Idinku maad aragteen weli qof wixii ictiqaadsanaa madhabkiisii doonaya in madhabkiisii ictiqaadsanaa ee uu doonayay in uu difaaco, wixii kitaabka kutubtooda ku yaalay odhanaya waa been weeyaan? Weli ma aragteen idinku? In dadka loo sheego inuu yahay makhluuq waa mamnuuc ilaa fii maqaami tacliim, arday unba loo sheegi kara. Lakiin markay dadka caamada ah tahay in la yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq waa mamnuuc. Waayo darsi aynu kaga warranay ina soo dhex maray un sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala, baabka sifaatka, baabkii licaanka markaynu marayno licaanka ayaa waxaynu sharaxnay aayaddii qur-aanka ahayd qadabka ka warramaysa, qadab ullah. Marka nin dhalinyarada ka mida ayaa wuxuu dhegeysiiyey maqtac nin ashcariga markaas uu kaga daba tegey intii sifaadkii, yani uu ka cadhooday, dabeetana u radiyey. Marka maan wada dhegeysan, wax yar baan ka dhegeystay. Waxyaabo fara badan baa horta ku jiray hadalkiisa, wax badanna ay been u badnaayeen, laakiin waxay nagaga filanba hal arrin oo keliya, hal arrin oo keliya maan doonaya inaan tilmaamo. Maalintaa waxyaabahan sheegnay waxaa ka mid ahayd qolada ashaaciradu inay yidhaahdeen kitaabka qur-aankii, qur-aankan aynu haynaa waa makhluuq oo Ilaahay baa abuuray oo kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqo ah maaha. Marka isagu waxa uu yidhi hadalkaasi waa been. Waxaan tilmaanay Abulmucaali sheekha la idhaahdo Aljuwayni inuu isagu tilmaamay inay iyaga iyo muctasiladu ay isku khilaafeen keliya un xagga lafdiga ama xagga magaca ee xaqiiqda iyo markaa shayga xaqiiqdiisii inay isku waafaqsan yihiin, inuu qur-aanku makhluuq yahay inay isku waafaqsan yihiin. Iyadana waxa uu yidhi iyaduna waa been kale, bal ha keeno meesha uu Abulmacaali ku yimid. Marka horta intaas waxay naga filnaanaysaa hadalladiisa uu yidhi amabuu ka hadlay ayay naga filnaanaysaa. Salafkii oo been ka sheegay, ahlu cilmiga qaar ka mida oo uu aflagaadeeyey. Waxaan xusuustay culimadu waxay yidhahdeen qofkay caqiidadiisu xumaato akhlaaqdiisuna way xumaata. Man fasadat caqiidatuhu sa'at akhlaaquhu. Hadda qofka caqiidadiisu xumaato akhlaaqdiisuna way xumaataa. Wuxuu isku darsaa afxumo iyo caqiide xumo. Marka waxaan doonayaa un inaynu tilmaanno qoladan ashcariyadu in ay qabaan oo ay caddeeyeen culimmadoodu kitaabka qur-aanka ah aynu hor yaalla aynu hayno inuuna ahayn kalaamullaahi xaqiiqatan. Si kale haddaynu dhigno, inuu yahay kitaabkaa qur-aankiihi makhluuq Ilaahay uu abuuray, oo ay waafaqeen muctasiladii iyo jahmiyadii, khilaafeenna ijmaacu salaf. Salafku waxay ku ijmaaceen ana alqur'aana kalaamullaahi xaqiiqatan, inuu kalaamkii Ilaahay yahay, hayru makhluuqin, makhluuqna aanu ahayn, Ilahay una abuuray, waa kalaamkii Ilaahay. Sifada kalaamkiina Ilaahay waa u sugeen, waana sifatun ficliya. Ilaahay waa hadlaa subxaanahu wa tacaala, markuu doonuu hadlaa, ciduu doonana wuu la hadlaa. Taasay ahlu sunna ictiqaadsan waay. Marka hadda waa inaynu caddayno un, inaynu caddayno maxay qur-aanku inuu makhluuq yahay, inaynu caddayno. Inuu wuxuu yidhi waa been, inuu makhluuq, qur-aanku waa makhluuq inay yidhaahdeen inaan caddayno. Hadalka Abulmucaali Aljuwayni isagana waynu yara aqriyayna, yani inuu tilmaamay, uu sheegay in muctasilada iyaga isku mid yihiin baabkaasi. Horta waxay isku khilaafsan yihiin iyaga muctasiladu. Muctasiladu kalaamka nafsiga ah iyagu ma sugayaan. Dabeetana Abulmucaali wuxuu radiyey hadalka muctasilada ee kalaamka nafsiga, kalaamka nafsiga ina sugayn yuu ka hadlay. Laakiin wuxuu leeyahy kitaabkan qur-aanka ah aynu hor yaalla waxay yidhaahdeen muctasiladu waa cibaaraat makhluuqa.
Cibaaro makhluuqa waa cibaaraat makhluuqa oo Ilaahay baa abuuray. Hadalka noocaasay yidhaahdeenna kuma inkirana buu yidhi, inuu Ilaahay abuuray kuma inkirana, laakiin annagu waxaanu diidannahay in lagu magacaabo khaaliq alkalaam inuu yahay mutakaliman bih, allihii hadalka abuuray inuu kan ku hadlay ayaan anagu diidanay buu yidhi. Marka hadalkiisa kitaabku wuxuu leeyahy la yidhaha Alirshaad ilaa qawaadic aladilati fi usuul ictiqaad, safxadda 106, waxa uu ku yihi: faina macnaa qowlihim, Muctasiladu u jeedaa, hadihi alcibaaraat kalaam ullah, annahaa khalquhu, inay khalqi tahay annaguna ma inkiran, laakin namtanicu min tasmiyati khaaliq alkalaami mutakaliman bihi, faqad adbaqna cala almacna watanaasacna bacda alitifaaqi fi tasmiyatihi. Faqad adbaqna cala almacna, macnaha waanu isku waafaqnay buuri. Iyagu waxay leeyihiin Qur'aanku waa cibaaratun can kalaam illah, maaha kalaamki Ilahay oo xaqiiqaa maaha. Kalaamka Ilaahay waa nafsi, waa macaanida qaa'imka kuwa Ilaahay daatadiisa ku sugan, ya laa yatabacad walaa yatajaza, ma qaybsamo. Waa kalaamkaa nafta ku sugan, macaanida nafta ku sugan ee qaa'imka ku ah, taasi ayaa waxaa yaa kalaamki Ilaahay. Laakiin kanina hor yaallaa kalaamkaa Ilaahay ee nafsigaa ayuu wuxuu ka yahay cibaaro, cibaaratun can kalaam illah, kalaamkaa Ilahay nafsiga ayuu cibaaro ka yahay. Cibaaradaasi waa makhluuq. Muctasilada waxay dhahdeen hadihi alcibaaraat annahaa khalquhu, waa kalaam ullahi, waa hadalkii Ilaahay, waana makhluuq wey. Iyagu marka waxay diidan yihiin in la yidhaahdo waa Ilaahay baa ku hadlay, waa kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqa ah. Muctasilintaas iyagu sheegayaan oo kalaamka nafsigii diidan yihiin iyagu. Iyaguna waxay leeyihin cibaaraadkani waxa weeyaan qoladan ashaaciradu, cibaaraadkani waa makhluuq laakiin kalaamkii Ilaahay maaha ee xaqiiqada ahaa. Maxay isku khilaafeen marka? Waxay isku khilaafeen magacii. Muctasiladu maxay yidhahdeen? Waa kalaamkii Ilaahay waana makhluuq. Iyo kalaam nafsiga xaba sheegayaan waa kalaamki Ilahay, waa makhluuq. Iyaguna waxay leeyihin kalaamkii Ilahay oo xaqiiqa ah maaha cibaaraadkan, kalaamkii Ilahay xaqiiqa maaha. Maxay isku waafaqeen laakiin inuu Qur-aanku makhluuq yahay. Muctasiladu waxay waa makhluuq, iyaguna waxay waa idinkuma diidanin taas, cibaaraadkan kalaamkan Qur-aanku inuu yahay makhluuq idinkuma diidanin. Markaasu wuxu faqad adbaqna cala almacna, macni waan isku waafaqnay, watanaasacna bacda alitifaaqi fi tasmiyatihi, waxaanu isku qabannay intaadi waxaan isku khilaafnay magacowgiisa, in iyagu yidhahdo waa kalaamkii Ilaahay waan diidannahay buu leeyay. Waa in la yidhahdo waa cibaaro, waa in la yidhahda waay kaas kaa kaala hadal si fiican u cad oo aanu labsi ishkaal ku jirin baynu sheegaynaa. Sheekha la idhaha Baajuuri, Ibraahim Albaajuuri, waxa uu sharxay Jawharat Tawxiid, waa kitaab caqiida ayuu marka waxa weeyaan oo ashcariya ayuu sharxaya. Kitabka ku sharxay waa Tuxfat Almuriid baa la idhahdaa. Si wanaagsan buu caddiyey kitaabkan Qur-aankaynu haynaa inuu yahay makhluuq. Dhowr meelood buu ku sheegay, dhowrka meelood ku sheegay baynu wax ka tilmaamayna. Wuxuu yidhi: waqad udiifa lahu tacala kalaamun lafdiyun kalqur'aani, fainahu kalaamu llahi qatcan bimacnaa anahu khalaqahu fi llawxi lmaxfuud. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo idaafay kalaam lafdiya, sida Qur-aanka o kale ayaa la arkaa in loo idaafeeyo. Fainahu kalaamu llahi qatcan, waana kalaamka Ilahay, bimacnaa anahu khalaqahu fi lawxi lmaxfuud. Ilaahay waxa uu ku abuuray kalaamkan lawxulmaxfuudku ku abuuray. Marka halkaas maarata inuu kitaabkan Qur-aanka Ilaahay inuu lawxulmaxfuudka ku abuuray ayuu sheegay. Markaasuu wuxuu fadalla iltizaaman calaa ana lahu tacaala kalaaman nafsiyan. Wuxuu kaasi ina tusinaya iltizaam, wuxuu inagu tusinayaa inuu Ilaahay uu leeyahay kalaam nafsiya. Wa hada huwa almuraadu biqowlihim alqur'aanu xaadithun wa madluuluhu qadiimu. Qur-aanku waa xaadith, macnaa Qur-aanku waa makhluuq, madluulkiisu wuxuu kutusayo kalaamka nafsigiihina waa qadiim weeyaan. Hadal kasii cad buu leeyay. Markaasu wuxuu wa madhabu ahli sunnati, ashaaciradu u jeedaa, Ana alqur'aana bimacna alkalaam alnafsiy laysa bimakhluuq. Qur'aanku markaynu eegno kalaamka nafsiga ah ee Ilaahay daatadiisa qaa'imka ku ah, makhluuq maaha. Waatan balaayadu hadda waatan. Wa ama alqur'aan bimacna allafd aladi naqra'uhu fahuwa makhluuqun. Qur'aankan aynu aqriyayn ee kitaabka musxafkaa ku yaalla ee la xifdiyayo, la maqlayo, la dhegeysanay, makhluuqun, waa makhluuq buu yidhi. Ma hadalka cad ba jira? Qur'aankan aynu aqriyaynaa waa makhluuq. Hadal ka cadi maba jiraba, waa hadal aada u cad, sariix wey. Ta'wiil wax ma ixtimaalaya. Welibana wuxuu sii caddeeyu yidhi waxa mumtanica, waxa mamnuuca an yuqaala alqur'aanu makhluuqu wayuraadu bihi allafdu aladii naqra'uhu ila fi maqaami atacliim. In la yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq iyadoo loogala jeedo lafdiga aynu aqriyayno, in dadka loo sheego inuu yahay makhluuq waa mamnuuc ilaa fii maqaami tacliim. Arday unba loo sheegi karaa, ardayda wax dhiganaysa waa lagu odhan karaa kitaabka qur-aankaynu haysano waa makhluuq weeyaan. Lakiin markay dadka caamada a tahay in la yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq waa mamnuuc. Waayo, wuu tacliiliyey, wuxuu ihi liannahu rubama awhama ana alqur'aan bimacnaa kalaamihi tacaala makhluuq. Waxaa laga yaabaa kalaamka nafsiga ah ee makhluuqa aan ahayn inay dadka u qaataan inuu makhluuq yahay. Sayna saas u dhicin, waa inaan dadka caamada ah loo sheegin qur-aanku inuu makhluuq yahay. Laakiin marka ardayda la joogo, ardayda waa loo sheegi karaa, leanna kalaamku wuxuu qaybsama laba qaybood: kalaam nafsiya, kalaam lafdiya. Qur-aanka labadaas wuu qaybsan yahy. Marka qur-aanka iyago agtooda waa laba qaybood, qur-aan keliya maaha, waa laba qur-aan. Qur-aanka nafsiga ah ee Ilaahay daatadiisa ku qumay isagu makhluuq maaha, kanaynu hayno lakin waa makhluuq wey. Welibana hadalka tambiiha uu leeyahay dadka caamada ayaan loo sheegin ardayda mooyaane, dhowr meelood buu kusoo celceliyey. Laakin yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fi maqaami tacliim. Tambiiha wuu soo celceliyey, dhowr jeer uu soo celceliyey, ardayda mooyaane dadka yaan loo sheegin buui. Weliba taa waxaa ka sii daran, wuxuu isweydiiyey su-aal. Su-aashu waa maxay? Qur-aanka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iima fadli badan? Su-aashaas isweydiiyey. Ya markaasuu wuxuu yihi xaqu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam afdal, liannahu afdalu min kulli makhluuqin. Ya mid kasta oo makhluuqa rasuulku waa ka fadli badan yahay. Marka qur-aanka iyo rasuulka waxa fadli badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lianna rasuulku makhluuqa oo dhan isaga ugu fadli badan. Maxaa ka soo baxay? Ya waa hadal sariixa, waa hadal cad. A'imadii ahlu sunnuhu iyaguna waxay tilmaameen, way fara badan yihiin, hal sheekh baan ka tilmaamaynaa, Yaxya ibn Abilkhayr alimaam Alcimraani saaxib albayaan, culimadii qarnigii lixaad buu ahaa, 557-kii ama 58 meelahaas ayuu dhintay. Kitaab wuxuu leeyahy la alintisaar. Wuxu uhi wa cinda alashcariyati ana alqur'aana makhluuq. Ashcairadu waxay leeyihiin qur-aanku waa makhluuq. Aduu calaa ayi xaal hadalkaas yani waa hadal cad weeyi, beenna maaha. Idinku maad aragteen weli qof wixii ictiqaadsanaa madhabkiisii doonaya in madhabkiisii ictiqaadsanaa ee uu doonayay in uu difaaco, wixii kitaabka kutubtooda ku yaalay odhanaya waa been weeyaan? Weli ma aragteen adigu? Hadda kitabka inu ku taallaa waa sariixba, waa wax cad, haddana wuxuu ley waa been wey. Waxaa kalena beentiisuna waa badanta. Lakiin arrintaasi maxayna tusinaysaa? Maxay arrintaasi arrin bay nagu baraarujinaysaa? Maxay nagu baraarujinaysaa? Waxay nagu baraarujinaysaa inaynu cilmiga caqiidada xoogga saaro, caqiidada ahlu sunnati waljamaca, atbaacu salaf asaalix, inaynu xoogga saaro. In qur-aanka loo qaybiyo makhluuq iyo mid aan makhluuq aan ahayn, kalaam nafsi iyo mid lafdiya, waa bidca weeyaan. Hadalku haddana sanana si wad wuu dheeraanaya. Culimmada iyaga laftooda, nimanka ashcariyada ah laftooda ayaa waxa ay tilmaameen in qur-aanka in san loo qaybiyaa.
Kalaam nafsiya in la ama qur-aankaba in la yidhaahdo kalaamkii Ilahay xaqiiqa maaha, waa majaaz in la yidhahdo, inay bidcata. Shahrastaan sheekha la yidhaahdo ayaa waxaa odhanayaa Abulxasan Alashcari wuxuu soo darisiiyey in qur-aanka la yidhaahdo kalaamka Ilaahay waxa weeyaan qur-aankan xaqiiqa waa kalaamka Ilahay, xaqiiqa maaha, waa kalaamka Ilaahay oo majaaza. Markaasu wuxuu wa hada caynu libtidac. Salafkii mama ogeyn ba, salafkii la keeni maayo saa marka iyagu uqaybiyeen u qaybiye lama hayo. Laba arrimood baa la isku hayn jiray. Jahmiyadii Muctasilada waxay odhan jireen qur-aanku waa makhluuq. Ahlu sunna waxay odhan jireen qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay xaqiiqa, makhluuqna maaha. In tafaasiil la geliyo mid makhluuqi mid aan makhluuq aan ahayn laga soo saarana waa bidcada ay la yimaadeen ashcariyada. Marka waxay keenaysaa inaynu baabka ictiqaadka xoogga saarno, aynu baranno. Qof kastoo inaga naga madihi inuu xoogga u saaro oo aada u barto, weliba caqiidada ahlu sunnaha waa inuu aada iyo aada u barta, waa inu isku dayo inu ku takhasuso oo shubahaadka uu ka jawaabi karo oo uu radiyi karo. Arrintaa aad baynu ku boorinaya, halka aynu ku dayno. Wasala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.